Jubbaland cusub, Jubbaland horeyna waanu u ahayn, haddana waxa weeye tu cusub haddii naloo dhisayo oo loo dhan yahay, dadku inay han yeeshaan baa fiican. Han inaan yeelanno oo aan isku dayi karno inaan wax noqonno oo sida gobollada iyo degmooyinka kale aanu horumar gaarno waa mid.
Bulshaweynta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, ayaa si cad u taageeray soona dhoweeyay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ee maamulka loogu sameynayo markaasi Jubbalandta cusub ama Jubbaland loo dhan yahay. Barnaamijkana waxaa idinkula wadaagi doonaa reer Gedo oo markaasi si weyn u taageeray SSC Khaatumo iyo guusha madaxweyne Firdhiye uu ka soo hoyeyey madashii wadatashiga qaran iyo saxiixyadii halkaasi uu ka helay.
State ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato. Wixii loo halgama ama loo harjada waa lagu guulaystaa. Waa garab istaaganahay, waxaan leenahay ha guulaysato, waana ku taageersanay. Taasi taasaan ka qabaa. Tan kale, Jubbaland wax badan baa ka jiro, wax badan baa ka hadlaysan. Mudda ayaa arrintaas ay shaqayn weysay. Waxaan ogol lahay in Jubbaland shaqayso.
Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ula yaabanahay. Xasan siyaasadan beleda ah dadka u dhigaya oo mataqaanaaye Xasan mataqaanaaye gacanta ku dhigay waan la yaabanahay. Waa dad khuburo ah dadka Xasan la taliyey. Xasan taladu mar bay dhaaftay. Xasan maalintii uu weeraray Raaskambooni dadkoo dhan waa ku kaceen. Axmed Madoobena wuxuu helay taageero aan innaba caadi ahayn, laakiinse xilliga Axmed Madoobe taageero ma haysto. Axmed Madoobe taageero ma haysto. Waan idinla wadaagi doonaa bulshada reer Gadagar bay leeyihiin oo ay uga gar leeyihiin Axmed Madoobe. Maxay tahay gartaas ay leeyihiin? Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa mowduuc xasaasi aan ku dul istaagi doono daaroodnimada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay hadda difaacayaan oo ay shalay difaaci waayeen maxay tahay? Iyadana barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan leeg la dhaca, war sheer gareeya, war fogaya, aad mahadsantiin. Xasan Sheekh Maxamuud runtii khuburo buu helay. Aniga aragtidayda Xasan isagoo Kismaayo tegi karin oo Gorowa tegi karin oo ninkii Xamse ahaa meel uu jaan iyo ciribdhiga lala yahay oo intuu Raaskambonis ku qaaday mataqaanaa ay fashilmay, ayuu meelo fudud wuxuu ka soo fuulay sallaanka, wuxuuna helay taageerada xilligan kala bar beesha Daarood, gaar ahaan beelaha Mareexaan iyo Dhulbahanti ayuu helay Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waa in uu labada reerba fursado ay u baahnaayeen iyagu uu xilligan ka faa'iidaysan. Duruuf weeye, duruuf ay u baahnaayeen. Duruuftii buu markii hore ogeyn, hadduu fahmay duruufaha beesha Daarood ka dhex jira. Ukuyaalu saa ugu fiirshay, saasuu u eegay, saasuu u fiirshay labadaas reerood ayuu wuxuu ogaaday inay xilligan isaga iyo Xasan ay isku duruuf yihiin, iyaguna dan ay leeyihiin oo ay maamullo u baahan yihiin, isaguna dan uu leeyahay oo uu doorasho rabo. Marka danahoodiibaa iskeenay. Haddaba waa kuwaana marka Garbahaarey waxay ubucu noqon doontaa maamulka cusub ee loo dhan yahay ee Jubbaland loo dhan yahay laga dhisi doono. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan qabtay qareenno iyo sidoo kale markaasi rag sharci dejiyaal ah, kuwaas oo uu yiri kasoo taliya qaabka loo dhisayo maamulka cusub ee Jubbaland markaasi loogu dhisayo Garbahaarey. Waxaana xilligan la diyaariyey dhaqaalihii lagu dhisi lahaa maamulkood. Isbuucyada iyo maalmaha nagu soo aadan waxaad arki doontaan ciidamo fara badan oo laga soo daabulaya Xamar, kuwaasoo kusoo wajahan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey iyo sidoo kale Beled Xaawo. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa bulshada Garbahaarey iyo Beled Xaawo oo si rasmi ah u taageeray maamulka cusub ee Jubbaland loo dhan yahay, iyagoo sidoo kalena taageeray SSC Khaatumo.
Ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato. Wixii loo halgama ama loo harjada waa lagu guulaystaa. Waa garab istaaganahay, waxaan leenahay ha guulaysato, waana ku taageersanay. Taasi taasaan ka qabaa. Tan kale, Jubbaland wax badan baa ka jiro, wax badan baa ka hadlaysan. Mudda ayaa arrintaas ay shaqayn weysay. Waxaan ogol lahay in Jubbaland shaqayso cusub oo isteedka ama gobolka shaqaysiiso, saddexda gobol isku xirto in la dhiso oo isfahan la hela ayaan soo dhawaynaynaa. Aad baan u salaamatiin.
Waxaan soo dhowaynaynaa Jubbaland cusub ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in laga dhisayo gobolka Gedo, Soomaali Jubbaland ay u dhan tahay. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee gobolka Gedo, waa soo dhoweynaynaa, khaasatan degmada Balaxaawo.
Maanta waxay soo gaartay inay dowladaha Soomaaliya ka qayb noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa taageersannahay, horeyna waa u taageersanayn, maantana si buuxdaan u taageernay. Waa ku faraxsannahay heerka aad gaartay. Khaatumo State, soo dhowow, halliicin weligaa. Horumarkaagii iyo juhdigii aad gelisayba waad ku faa'iida. Maanta heerkii la rabay baa taagantaha, wax kasta hanadyo badan baa kaa dhintay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Midaan Jubbaland cusub, Jubbaland horeyna waanu u ahayn, haddana waxa weeye tu cusub haddii naloo dhisayo oo loo dhan yahay, dadku inay han yeeshaan baa fiican. Han inaan yeelanno oo aan isku dayi karno inaan wax noqonno oo sida gobollada iyo degmooyinka kale aanu horumar gaarno, waa midaan maaragtay juhdi badan ku soo bixinnay. Aad baan u taageersannahay in la dhiso Jubbaland loo dhan yahay oo qolo walba ka dhex muuqato oo masiirkeeda ka aragto. Waa soo dhawaynaynaa.
Jubbaland dowladda ay ku baaqday ee ahaa baaqa dowladda ee ahaa dhismaha cusub, dhismaha Jubbaland cusub. Jubbaland sidaan wada ogsoonnahay waxay dhisan tahay ku dhowaad 13 sano. Waan ognahay waxa taageera aan ka haysanno, dhiig nooga baxa ma ahane, dheef ay Jubbaland leedahay nooma iman. Innaga Jubbaland baan nahay, statekan hoos tagnaa, laakiin dhib unbaa ay noo keenaan ma ahane, dheef kama naloogama keeno. Xildhibaanaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay, markay noo yimaadaan waxay noo keenaan wiil baa naga dhinta. Markay ugu yar tahay soo dhowayntooda qarash nooga baxdaa, intaan soo dhoweynayna qarash nooga baxdaa, laakiin ma arkaysid nin iyaga ka mid ah oo ku leh mashaariic baan kuu wadnaa, waxaan baan kuu wadnaa, kule arki maysid. Waxaan rabnaa, waxaan codkanaga aan ku taageeraynaa baaqi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Ilaahay raado insha Allah, waana soo dhoweynaynaa.
Salaan kadib, waxaan soo dhaweyneynaa Jubbaland cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay noogu dhawaaqday inay noo sameyneyso. Waan soo dhaweyneynaa, si ballaaran aan ugu soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaana jecelnahay reer Balaxaawo iyagoo isku duuban inay Jubbalandtaas soo dhaweeyaan dhismayso.
Ducaan waa ugu daraynaa. Waxaa soo haray Jubbaland 13 sanay joogtay oo magac unbaa jiray, muunad ma jirin. Jubbaland hadda ana magac ahaan moogiyo muuqaal ahaan noogu dhisanna ma jiraan. Waanu soog tahay oo haddee baahida qofkii oo ay hayso unbaa yaa ka hadla. Jubbaland in la dhisto, dowladnimo ay noqoto, dalka iyo dadka ay waxtarto. Buundooyinkeedii baa go'on, waxaa go'on jidadkeedii, erbaradooda baa xiran. Marka dal khiyaar oo dadka laha ay ka adeegayaan oo ay dhisanayaan inay noqotona waa soo dhaweynaa 100%. Warkana waa anagu uma badna, taageerayaal weeye.
Walaalahana SSC Khaatumo inaan taageerno, soo dhoweyno, cid maanta diidan anigu ma garanayo. Waana hadafka ay gaareen, wayna ku guulaysteen. Waxaana maanta loo aqoonsaday maamul goboleed inay yihiin ka mid ah Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo. Qodobka labaad ee ah maamul goboleed cusub in loo dhiso Jubbaland, waxaan Ilaahay ka baryayna wey.
Aad iyo aad runtii waxbaa isku muuqmuuqda, waxbaa isku muuqmuuqda. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dadka taageersan oo waxaan arkayay Daarood baa la duminayaa, Daarood baa wallahi runtii aad baan ugu qoslaa daaroodnimada, daaroodnimadaanaan ku qoslaa wallaahi bilaahi tallahi. Imtixaan weeye daaroodnimada. Masiirkii Daarood, ha masiirkii Daarood baa la duminayaa, masiirkii Daarood baa laga hor imaanaya. Waxaan shalay arkaya qolyo wasiiro u ah mataqaanaaye Puntland wasiir Caydiid nin la yiraahdo oo leh Firdhiye wuxuu saxiixay meel Jubbaland lagu dubinayo. Runtii cadaaladdu ninka ragga ah inuu sheegaa fiican. Axmed Madoobe inuu rag iska dhacsho aniga waan ku taageersanaa. Axmed Madoobe inuu yahay nin godobtiisa og baan ku taageersanahay. Axmed Madoobe inuu dareemayo in nabsi hayo oo uu gowsihiisa xirtay oo haddana dagaal diyaar u yahay waan ku taageersanahay. Laakiinse reer Godo marka loo fiirsho reer Godo waa laga garjooga Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland baa loo dhibay, isagaa madaxweyne ah, 2013 baa loo doortay. Waxay reer Godo taagan yihiin madaxweynow ma Kismaayo keliyaad madaxweyne u tahay mise Jubbaland? 2013 baa xilka la wareegtay, maanta 2025 bay sii maraysaa. Kismaayona ma aadan dhaafin. Gobolka Gadana gobol Shabaab haysta ma ahana degmooyinkiisa maxaa kuu jiday? Axmed Madoobe xataa hal mar ma booqan. Madaxweyne marka aan booqanayn goboladiisii seebuu markii maamul xukumaya? Xaqiiqadii Axmed Madoobe gar bay ka joogaan reer Gado, iyagoo maanta aynu ognahay xaaladda socota oo siyaasadeed aynu ognahay, haddana gar bay joogaan. Xilligii madaxweyne Farmaajo taladaasi way seegtay. Sababaana jiray Axmed Farmaajo xilligiisii wuxuu iska ilaalinayaa cadaadiska beelaha Ogaadeynaya Mareexaan, oo wuxuu islahaa haddaa maamul Jubbaland ka samaysid Gado oo Mareexaan adoo madaxweynaha Soomaaliya Mareexaan madaxweyne u samaysid Gado, xoogaa taageero kablalaxiisim wax la yiraahdaa jirayo xilligaaso dadka tolkaaba mataqaanaa khilaaf dagaalamo dhex mara, taasuu uga gaabsaday. Laakiinse maanta fursaddii waxaa haysta Xasan mana cafinayo. Fursaddii waxaa haysta Xasan oo Hawiye ah, kablalaxnimo iyo ma jirto hadda. Daaroodnimadii buu kaarkii daaroodnimadu ka gubayaa raggan. Ha ma jirto, daaroodnimadu ka gubaya. Marka fursaddii Xasan aan haysto oo nimankaa reer Godo aniga garba ila joogaan, nimankaas reer Godo garba ila joogaan. Waa sheekadii ahayd Caydiidna garle, Calina garle, Axmed Madoobana garle, oo inuu rag iska dhacsho oo inuu godobtiisa ogyahay nin godob galay inuu yahay waan ku taageerayaa. Reer Gadana gar bay leeyihiin. Reer Gado gar bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay war reer Gadow, war waa idinku taageersanahay aragtidiina aad iyo aad. Meeshaan wax daaroodnimo la yiraahda ma jirto. Waa xaqiiqada runtaa baan idiin sheegaya. Daarood haddii uu talo rabo hadda shir baa noo socda. Shir baa waxaa wada Garaad Jaamac Garaad Cali. Shirku waa shir harti. Markaasna waxaa loo gudbi doonaa shir daarood. Shirarkaas wixii ka soo baxaynu sugaynaa. Laakiinse hadda daarood tala leh ma jiro dantiina aqoonsada. Soo dhaweeya maamulka Jubbaland ee lagu dhisay Garbaharey. SSC Khaatumo taageerada aad siiseen waan idinku bogaadinaynaa. Daaroodnimadu 30kii Diseembar 2024 Jubbaland Axmed Madoobe uu shirka joogay oo uu saxiixayay Puntland oo maqan, intaasoo wuxuu saxiixay qodob dastuurka la bedelay. Axmed Madoobe waa saxiixay dastuurka la bedelay oo afarta cutub la bedelay, dadkii saxiixay buu ku jiray. Maalintii arkay inay xaaladda lagu shirqoolay meesha oo kursigiisa loo socdo ka soo cararay. Marka daaroodnimada xilligaas la xeerin waayey, anigu uma qalma, uma jeedo, ma rabo in la xeeriyo. Wax daaroodnimo la yiraahdo ma jirto, waa kaar la xoqdo shaatigaas daarood maanta idinku xoqda. Nin Hawiyaa baa jooga, haddii maanta Khaatumo ama Garbahaarey maamul aan loo aqoonsan, waxaa la oran lahaa Xasan waa Irir Samaale, Xasan waa Heblaayo, Xasan cirka u booday. Adeer wax daaroodnimo la yiraahdo ma jirto. Nin walba xaniyahaaga fuul. Nin kastoo daarooda shirkaas aynu ka warsugaynaa, shirkaas wuxuu daarood isla qaata aynu aragno, laakiinse hadda daarood waa burbursan yahay. Nin walba fuul xaniyahaaga, kii majeerteeno majeerteenimadaada iyo hartinimadaada fuul, kii mareexaano mareexanimadaada fuul, kii ogaadeena ogaadeennimadaada fuul. Meeshay dantaadu kaaga badayso aad. Shalay soo nin mareexaana ma joogin meesha, maxaa hadday daaroodnimo jirto loo xiri waaye? Maxaa ragga daarood isugu imaan waayeen? Adeer waa qiyaali waxaas, wax daaroodnimo la yiraahdo ma jirto. Nin walba meesha dantiisa uu ka arka ha aado, saasaan qabaa. Waan soo dhaweynayaa reer mataqaanaa Garbahaarey iyo Gado, waana ku taageersanahay sidaan Axmed Madoobe ugu taageeray mataqaanaayey aragtida inuu rag iska dhacsho. Waa dhexdhexaadnimo, waa dhexdhexaadnimo. Habba kii ay noogu badiso. Hadduu maamulkeenan mataqaanaa Axmed Madoobe adkaadana, dee Jubbaland dhisan baa halkaas noo taagan. Hadday Garbahaarey adkaatana mar walba Jubbaland way jirtaa, mar walba meelna Jubbaland laguma burburin, meelna Jubbaland laguma burburin. Horta taasa la ogaado.
Haddaynu odhan lahayn maanta Xasan wuxuu ku soo duulayaa Garbahaarey oo ninna mataqaanaa Hawiye ah ama Abgaal ah, sida 2013 buu Jubbaland madaxweyne uga dhigaya, waa dagaalka waa Axmed Madoobe aanu la geli lahay. Laakiinse hadda nin Mareexaan ah baa Jubbaland madaxweyne looga dhigay, waana xaq buu u leeyahay, xaq bayna u leeyahay. Marka hadday tan Axmed Madoobe noo jirtana guulaysanay, hadday tani noo adkaato Axmed Madoobe laga takhalusana waanu guulaysanay. War guuliyo gabadhi baan leeyahay, anigu uma jeedo meel laga saso, uma jeedo. Reer Gadana waxaan leeyahay go-aankiinaas ku adkaysta oo taageera maamulka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya idiin dhisayso, mataqaanaa ha lagu dabafaylo, xaq baana u leedihiin inaad mataqaanaa xuquuq ku yeelataan Jubbaland. Axmed Madoobe waxay la tahay aniga inuu fursadihiisa dayacay. Dadkaas Mareexaan waa tolkiis, isagaa kasban karay. Ma aqaan sababuu Kismaayo isugu soo ooday, sababuu Kismaayo isugu soo ooday anigu ma garan karo. Marka aad baan u soo dhaweynayaa, guriga gabadnimaan leeyahay. Maamulka cusub ee Godol loo dhisayana waan taageersanahay, Axmed Madoobe maamulkiisa Jubbalandna waan taageersanahay. Anigu mar walba waxaan taageersanahay aragtida dhexdhexaadnimada ah. Ha sidaan SSC Khaatumo Puntland dhex ugu ahay, haddana Mareexaan iyo Ogaadeen waa tolkay, ma rabo inaan kala dhex galo. Nin Majeerteenan ahay, mataqaanay waa niman tolkay ah, nin walba aragtidiisa baan la duulinaya. Waxaan leeyahay meel dhexaa la isugu imaan doonaa shirkaas Daaroodna waynu ka warsugayna. Anigu ma rabo inaan eed qabiil Daarood dhexdiisa aan qaato, ma rabo, laakiinse cadaaladii xaqi inaan ka taga ma rabo. Sidaan shalay kuwo af xun oo reer Puntland karbaash ugu qorayay oo kuwo reer Qaatumaa karbaash ugu qorayay, sidaas si lamida reer Gado aragtidooda ay hadda taageersan yihiin waxaas cuqaaliya waxgarada ka hor imaan mayo, Axmed Madoobena ka hor imaan mayo. Waxaan leeyahay wartalow Axmed Madoobe waan u jeednaa inuu qalad galay. 13 sano meel 2025, 2025 bay sii maraysaa, laba kun iyo mataqaanaaye 13 ba xilka loo dhibay. Aad baad uga garleedihiin, waad isku daydeen inaad gar dhigataan, dhici weydi. Hooye Axmed Madoobe Kismaayo soo dhaafi waa, Gada ma tago, Luuq ma tago, Garbahaarey ma tago, xaggee taga Axmed Madoobe? Marka inaad dantiina raacataan oo go'aan qaadataan aad baan idinkugu taageersan. Anigu ma raba qabiil Daarood inaan godob ka galo, qabiil Soomaaliya inaan godob ka galo ma rabo. War sii fogay adiguna qaybtoos aragtidaada nagula wadaag.